Waxaa wax aad iyo aad loogu farxaa maanta inaan idinkala soo qayb galno masjidka jaamica ee magaalada Garowe xafladan qiimaha badan, ardayda qur-aanka xifdiday oo tartanka soo martay iyo ardayda axaadiista iyo fiqiga soo baratay oo halkan aanu ka aragnay namaadijtii ay soo bandhigeen oo aad iyo aadka u heersareeyey. Waana arrin lagu farxo weeye, maadaama aan ku jirno bishii khayrka, bishii qur-aanka, bishii Ramadaan ay gabagaba sii tahay. Sanad walba ardayda inaan ay soo bandhigaan awooddooda iyo dadaalkooda oo annaguna aan kala qayb galno waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Sanadkii labaad weeye, sanadkii horena waa kala soo qayb galnay ka wasaarad ahaan. Arrimaha cilmi barashada cilmiga ardayda iyo macaahidda iyo madaarista howlaha ay wadaan aad iyo aad baan usoo dhoweynaa, aad baan ugala qayb galnaa. Wixii aan ka qayb qaadan karno waa kala qayb qaadanaa, waana wax loo baahan yahay. Maxaa yeelay ummadda waxay mar walba u baahan tahay inay xoojiso dowrka dhallinyarada, doorka cilmiga ee akhlaaqiyaadka ummadda. Dadka gacanta ku haya oo ummadda kor u qaadaya oo horumarkeeda ka shaqaynaya waa dadka cilmiga barta. Oo maasha Allah, meesha hadda aan arkayno dhallinyaradan intaas wakhtigu ku bixiyay inay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala bartaan iyo sunnada nebiga iyo axaadiista, waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay. Macaahidda iyo madaarista ka soo shaqaysay iyo masjidka jaamica dowrka uu arrintaa ku leeyahay iyo muasasat al-irshaad waa arrin aad iyo aad loo aan ugu boogaadinayno. Jazaahum Allahu khayran, waana loo baahan yahay mar walba. Maanta waa la soconnaa ummaddeenna meesha ay marayso, khilaaf iyo dhibaato iyo balaaya ayaa aad iyo aad ugu soo badatay. Bishii khayrkaan ku jirnaa, aan ku dadaalna inaan u ducayno ummaddeenna ina Ilaahay subxaana wa tacaala isu keeno, quluubtooda isku soo jeediyo, abaarta iyo dhibaatada aan ku jirno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga saaro. Waxaa muhiima inaan mar walba ogaano qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala xifdigiisa iyo barashadiisa kuma eko in xuruuftiisa keliya la xifdiyo. Waxaa loo baahan yahay mar walba, sida hadda aan arkayno dhallinyaradan yaryar, xifdiga in lagu daro fiqigii, in lagu daro axaadiistii, in lagu daro macaanidii qur-aanka. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan oo ardaydana xoojinaysa intay yar yihiin weliba oo ay maskaxdooda ay furan tahay oo ay qur-aankii xifdiyeen in loogu daro, sida hadda aanu arkayno tafsiirkii iyo in loogu daro axaadiistii iyo fiqigii, waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala idinka abaalmariyo, hawl fiican baad soo qabateen. Dhallinyarada shabaabka hadda qur-aanka soo xifdiyey oo kusoo tartamay, waxaan leenahay tartanka qur-aanku waa dhiirigelin ee ninkii laga hormaro xoogaa yar tallaabada laga hor qaaday ma aha inuusan qur-aankii iyo dadaal soo samaynin, waa dadaalay, laakiin waxaa laga yaabaa marka uu miiska fadhiyey inay waxyaalo yaryar ay ka yara khaldameen. Laakiin kulligii waad guulaysateen, meel fiican baad gaarteen, meeshaa ka sii wada insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan waxaan idinku rajaynaynaa khayr. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayran, wsala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.